Musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa waxa uu booqasho ku tagay dhismaha cisbitaalka guud ee Qardho oo hore lacag ugu deeqay. Warbixinta warkan wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa la diyaara.
Booqasho kooban ayuu ku tagay cisbitaalka guud ee degmada Qardho musharax madaxweyne Puntland Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye. Maamulka cisbitaalka uu kusoo dhaweeyey wafdiga musharaxa ayaa mid mid usoo mariyey dhismaha cisbitaalka iyo guud ahaan qeybaha cisbitaalka uu ka kooban yahay. Maamulka cisbitaalka oo ugu horeeyay agaasimaha guud Cismaan Cabdi Aw Muuse oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Maxamuud Khaliif uu yahay shakhsi deeqsi oo maalkiisa aan ka hagran goobaha danta guud, isbitaalkan uu dhismihiisa qeyb uu ka qaatay.
Musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif maaha markii ugu horreysay uu halkaan yimaado, waa third time, waa markii saddexaad. Musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif halkaanu noogu yimi annagoo cisbitaalka dhismihiisu markaa mitir uu marayo, xaaladayadu aad iyo aad ay u adag tahay oo xagga dhismaha aad ay noogu adag tahay oo baahi badan ay ka jidho. Ilaahay raallaha ka noqdo, wuxuuna siiyey lacag 20,000 oo maalintaa nooga qiimo badnayd, 100,000 oo doolar nooga qiimo badnayd buuna siiyey. Maxamuud Khaliif waa nin muxsina, ma aha taa keliya oo cisbitaalka. Waxaan filayaa degmadan Qardho iyo degmooyinka kale oo Puntland meesha ugu yari ugu yaraan 100,000 buu ku bixiyo, wuxuu ku bixiyaa muxsinimo.
Duqa degmada Qardho oo mikrofoonka lagu soo dhaweeyey waxa uu u mahadceliyey musharax Jabiye oo uu sheegay in degmada Qardho wax badan uu horumarkeeda uu ka qayb qaatay.
Arrimaha horumarinta degmada Qardho wuxuu ka qaatay wax fara badan buu ka qaatay, hantidiisuu ku bixiyey, waa uga mahad celinaynaa. Dhimirkuu ka qaatay, agoontuu ka qaatay, intaa waa ka qaatay. Ma aha in uu hal meel keliya wax ka qaatay. Marka intaa oo meelood oo ka qayb qaatay dhammaantood waa uga mahad celinaynaa. Waxaa leenahay mudan musharax, kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow cusbitaalka Qardho.
Musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Khaliif Jabiye waxa uu isna sheegay in maamulka gacanta ku haya cisbitaalka guud ee degmada Qardho ay mudan yihiin in lagu ammaano shaqada wanaagsan ay u hayaan bulshada Puntland, gaar ahaan reer Karkaar.
Waxaan rabaa bulshada reer Puntland inaan la wadaago cusbitaalkan iyo maamulkiisu. Waxaan maanta leeyahay waxaynu si dhaba oo la taaban karo u aragnay waxa la yidhaahdo karti iyo hufnaan. Waxaa weeye dhaqaalihii dhaqaale aan aada u ballaarnayn in cusbitaalka aad aragteen oo maanta daawateen wakhti kooban lagu xaqiijiyo waa karti oo waxay muujiyeen howlkarnimo, waa hufnaan oo dhaqaalihii yaraa oo gacantooda soo galay waxay ummadda ugu adeegeen oo ay ummadda u soo saareen cusbitaal runtii lagu naaloon karo oo boqolaal sanoo soo socda la isticmaalin doono haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Runtii waan ugu hambalyeynayaa karo. Aniga maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta arko meeshii aan wax ku darsaday oo aan yani waajibkaygu ku gutay, in aan arko iyada oo sidaa u qurux badan ummaddii loo soo bandhigay. Runtii waxaa qariib igu noqotay wakhti aan fogeyn baan cusbitaalkan soo boqday isagoo 1 mitir iyo xoogaa maraya. Maanta waad aragtaan cusbitaalka aynu soo dhexmarnay siduu u egyahay, siduu u dhammaystirsan yahay, maca qalabayntii taallo. Marka waa idinku hambalyeynayaa karti iyo hufnaanta aad astaanta ku noqoteen runtii. Insha Allah dee mashaariic ka waaweynna way inoo fulin doonaan haddii la idmo. Taasi waa isku tashi iyo wuxuu inoo ku dhicin doonaa haddii la idmo qof walba oo kaalintiisa ka qayb qaata.
Xabiibladin Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.